Maalmihii lasoo dhaafay waxaa baraha bulshada xoog ugu jiray dad dhallinyaro ah oo u isticmaalaya baraha bulshada si aan ahayn sidii saxda ahayd. Waxaan rabnaa inaan dadka Soomaaliyeed aan u sheegno, ciidanka booliisku wuxuu ka shaqeeyaa amniga, wuxuu ka shaqeeyaa nabadgelyada, wuxuu ka shaqeeyaa deganaanshaha ayuu ka shaqeeyaa, wuxuu ka shaqeeyaa cadaaladda. Qof kasta oo muwaadina inuu dalkiisa uu ku helo xorriyad, inuu ku yeesho sumcad iyo wanaag uu ku joogo, inuusan wax xadguduba uusan kala kulmin bulshada uu ku dhex nool yahay, wax xadguduba inuusan kala kulmin ayaanu ilaalinaa oon ku shaqaynaa. Annagoo taas ilaalinayna, waddankeennu wuxuu leeyahay shuruuc, dastuur baynu leenahay, nidaam kale waynu leenahay oo kala dambeyneed oon ku shaqayno oo dalku leeyahay, dowladduna ay ku shaqayso, shacabkeennuna uu maaragtay lagu dhaqo. Wixii ka baxsan inta uu nidaamku u ogol yahay muwaadinka, wixii ka baxsan muwaadinka ku dhaqma, xaq waxaanu leenahay inaan soo qabanno, la keeno xarumaha ciidanku uu leeyahay, la weydiiyo waxaanuu ka hadlaayo, caddaynteeda la weydiiyo. Hadduu qof aflagaadeeyo oo shaksigu aflagaadeeyo, intayna shaksigii kale ayna isgaadhin oo ayna isu jawaabin, inaan soo qabanno, aan hor keenno maaragtay, aan keenno xarumaha maaragtay ciidanku uu leeyahay, saldhigyada la geeyo. Saldhigga markii la geeyana la weydiiyo keliya wixii uu ku hadlay sax ahaanshaheeda la weydiiyo, uu caddeeyo. Qofkaas waxaa laga rabaa inuu caddeeyo waxaanuu baraha bulshada la soo istaagay ama uu qadafka shaksi ugu geystay ama uu qarannimada u geystay, in la weydiiyo oo la dhaho caddee, xaggeed ka keentay waxaan, caddaynteedii baa lagaa rabaa. La jir dili maayo, wax kale lagu samayn maayo, inta uu asagu sheegay keliya ayaa la weydiinaya. Meel xidhan kumuusan samaynin oo keligiis uu og yahay maaragtay warka kumuusan sheegin. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa ujeeda oo makhraati ka ah. Wixii aad ummadda Soomaaliyeed aada u sheegtay, hadday tahay qof laga aflagaadeeyey oo si shaksiya loo aflagaadeeyey, hadday tahay wax bulshada Soomaaliyeed dhexdeeda ceeb ku ah, hadday tahay wax qarannimada lid ku ah, waxaa la weydiinayaa keliya inuu caddeeyo waxa isagu uu sheegay oo meediyaha ummadda Soomaaliyeed ooga sheegay. Waxaas inuu ka jawaabaa laga rabaa. Hadduu ka jawaabi waayo oo saxaanshaheeda sheegi waayo, oo ciidanka booliisku markay baadhaan ay ku qanci waayaan in waxaan uu muwaadinku uu sheegayo, qofka muwaadinka uu ka sheegayo inay sax tahay lagu waayo, waxaa la geynayaa cadaaladdaa la horgeynaya. Marka qofka mikrofoonka intuu qaatay ama media uu iska duubay, maaragtay telefon ama iskaga tuuba ama sameecad ha qaatee, baraha bulshada ama dadka Soomaaliyeed hortooda wax ka sheegay, waxuu sheegay ayaa laga rabaa inuu caddeeyo. Wax kale oo loo haysto oo loo geysanayo ma jirto. Hadduu caddeyn waayo, sharcigaa la horgeynayaa, wixii uu ka heluuna leeyahay, waa isagu isku difaacay. Marka taasna waxaan leeyahay bulshada Soomaaliyeed, dadka ku dhaqmaya waxyaabaha aan munaasabka u ahayn jiritaanka dadkeenna, muuqaalka dalkeenna, daris wanaagga, ehelnimada, dowladnimada aan saxda u ahayn, in laga waantoobo oo aynu u gudubna inaan dalkeenna aan dhisanno, inaan waxa fiican oon qurxoon ama muuqaal qurxoon aan ka gudbinno dalkeenna, in la iska dhaafo waxaan adigana nacfi kuu lahayn, ehelkaana aan nacfi u lahayn, dalkana aan nacfi u lahayn, inaad iska dhaafto ood u beddesho wax wanaagsan oo maaragtay wanaag adiga kuu soo jiidaya inaad maaragtay aada u beddesho. Intaasaan maarka ayaan ka codsanaynaa maaragtay dhallinyarada ku hawlan inay maaragtay intay microphone qaataan ama camera qaataan iska soo duubaya wax ama kicin.
Ama maaragtay waxyaabo kale oo aan sax ahaanshaheedu uusan fiicnayn inay wax wanaagsan ku bedelaan ayaan maaragtay u sheegi lahayn. Inta aan soo sheegay baana waajib nagu ahaa annaga inaan samayno oon qofkaas waxa uu sheegay sax ahaanshihiis, hadduu asagu gar leeyahay inaan cadaalad u raadino, haddii uusan gar u lahayn oo waxaanu ka hadlayaay wax qadaf asagu geystay ay tahayna inaan asaga cadaaladda geyno, waana la geynayaa.
Uma waxaan rabaa inaan halkan taliska guud ee booliska Soomaaliyeed hawsha adag ay qabteen ee aadka loogu baahnaa oo aan dhihi karno waa waxay ka soo dahday wakhtigeedii inaan uga mahad celinno, bogaadinnana una sheegno inay hawsha ay qabteen ay tahay hawl aad iyo aad loogu baahnaa, mar horena la rabay in ay dowladdu adeegsato asaaliibta ay uga hortegayso waxyaabaha sidaa ah bulshada, kicinta bulshada iyo iska horkeenidda. Waxaan leenahay booliska Soomaaliyeed anshaxumada iyo hadallada kicinta iyo iska horkeenka bulshada ka hortegay ee dadka hawsha adag ka qabtay aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan bogaadinaynaa hawsha iyada iyo guud ahaan taliska guud. Waxaan si gaara oo mar labaad taliska guud ee Soomaaliya aan uga mahad celinaynaa ahmiyadda uu siiyey dadka qur'aanka ehelka u ah oo horay aynan uga jirin kategoriga markii la xulanayo ciidamada, markii la xulanayo oo la rabo derajada ciidamada aynan ku jirin dadka qur'aanka xafidsan oo lagu soo deray markii qofku dugsiga sare oo lagu qaadanayo halkaa kormeeraha saddexaad markii loo qaadanayo ay ku soo dareen ninku inuu xaafidul qur'aan dugsi sare oo haysto wamaa ilaa daalika jaamacad. Sidaas waxaan leenahay halka ay geeyeen derajada Ilaahay hore u geeyo ah in ahlul qur'aanku ay yihiin ahlullaahi wa khaasatuhu, iyaguna hadda ay booliska Soomaaliyeed ay geeyeen hogaankooda si guud ugu soo dareen kategoriga. Waxaan uga mahad celinaynaa annagoo culammada Soomaaliyeeda. Waxaan leenahay booliska Soomaaliyeed waa mahadsan yihiin, shaqada adagay qabteenna waa ku mahadsan yihiin. Bulshada Soomaaliyeedna waxaan leenahay waa in booliska ummadda Soomaaliyeed lagu garab istaago hawsha adag ay duubka u xirteen dalkan 30-ka sano ka badan dowlad la'aanta ahaa oo kala gara waayeen jiilkoora cusubu waxa wanaagsan iyo waxa xun. Shaqada ay qabteen oo waddada toosan ay rabaan inay ummadda Soomaaliyeed dhallinyaradeeda jiilka cusub ay ugu duwaan. Waxaan leenahay waa mahadsantiin.
Waxaan maanta soo booqannay annaga oo ka soconnaa xafiiska wacyigelinta wasaaradda diinta iyo awqaafta oo agaasimihii waaxda wacyigelinta uu nagu jiro, taliska guud ee booliska, ciidanka booliska Soomaaliyeed. Waxaana u soo booqannay inaan uga mahad celinno shaqada wanaagsan oo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ay ka qabteen, oo ah la dagaalanka anshaxa ee dadka social mediaha maaragtay waxyaala aan wanaagsanayn ku faafinayey, noocay rabaan ha noqdaan, ama kuwa dowladda ka soo horjeeda ha noqdaan, ama kuwa maaragtay anshaxaan wanaagsanayn social media ku isticmaalaya ha noqdaane, inaan uga mahad celinno shaqada wanaagsan uu qabtay xafiiska hogaanka wacyigelinta iyo la dagaalanka anshaxumada. Uma waxaa kaloon u nimid taliyaha booliska inaan uga mahad celinno darajada uu gaarsiiyey dadka ahludiinka ah, dadka xufaadul qur-aanka ah, dadka diinta aqoonta dheeraadka u leh, in darajo laga siiyo oo dadkii ciidamada la tababarayo booliska iyo qaybaha kala duwan ee booliska in dad ahludiina lagu daro, dad darajo fiican diinta islaamka ka gaaray lagu daro. Taas baan u nimid, runtiina meel wanaagsan bay noogu soo dhammaatay. Taliyaha booliska Soomaaliyeed waan uga mahad celinaynaa dadaalka uu ku bixinayo bulshada toosinteeda iyo anshaxeeda, maxaa yeelay waxa ugu baahan waa waxa loo tababaray ee u dhaarteen, waa inay bulshadan anshaxeeda iyo dhaqankeeda iyo diintooda iyo dowladnimadooda inay iswaafajiyaan. Booliskuna waa kaalinta ugu muhiimsan ayuu ku leeyahay diinta iyo dowladnimada in la iswaafajiyo, maxaa yeelay bulshadeennu moralkooda iyo maskaxdooda waa uu burburay. Maantana waxay u baahan tahay dad aqoon diimeed leh, aqoon xirfadeed leh, aqoon dowladnimo iyo nidaamkii leh. Taas bayna u baahan tahay. Marka culimo kalaa iga dambayn doonta. Waxaan u mahad celinayaa booliska guud.